Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinay aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo aqbashay in Antoine Griezmann qayb ay ka dhigto heshiiska Neymar Junior ay kaga doonayaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, iyo tafaasiil ku saabsan arrinkaasi. Musalsalkii Al Neymariya oo noqday sida musalsaladii Carabta iyo Meksikaanka, wax badan ayaan idinkaga hayaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid oo suurtagal ay tahay inay soo ceshato Cristiano Ronaldo, iyo Ronaldo oo shan naadi midkood oo ay malakii ka mid tahay ku biiri karaya. Klopp miyuu burburin doonaa xilciyaareedkan haddii horyaalka uu ku guulaysto rajada kooxda kubadda cagta ee Reds, islamarkaana uu ka tegi doonaa? Tii ka dhacday waa la ogaa. Maxaa kala qabsaday naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam iyo weliba ninka difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Sergio Ramos? Hore waxaan u maqli jirnay MSN oo Barcelona ahaa, BBC oo Madrid ahaa, casriga MSF oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin waxaa soo socda casri cusub oo lagu magacaabo casrigii MMS. Waa Marcus Rashford, Martial iyo Sancho, iyo warar kale ku saabsan caalamka kubadda cagta. 10 riyo caalamka lagu riyoonayo waan ku hayaa, islamarkaana waan kuu soo gudbin doonaa. Erling Haaland, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Manchester United ayaa ku tartamaya. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Dhammaan tartamada waaweyn ee wadamada Yurub laga ciyaaro gebi ahaanba dib ayaa loo dhigay, sidaad la socoteen shalay toolana shirarkii dhacay, haddii ay noqon lahaayeen Premier League iyo weliba kuwa kale ay UEFA yeesheen. Gebi ahaanba laguma xadidin waqti rasmi oo lasoo la celin doono, laakiin wararka ka imanaya wadamadaas Yurub ayaa waxay ku waramayaan naadiyadoodu inay u diyaargaroobayaan waqti uun inay arki karayaan tartamadooda oo dib loo ciyaarayo, inkastoo xaalada caabuqa markaasi faraha ay kasii baxayso, islamarkaana dhibaatadu weli ay taagan tahay. Tani ayaa ku xidhnaan doonta sida loo xakameeyo iyo weliba hoos u dhaca laga dareemo, taas oo caalamka kubadda cagta iyo nolosha kale iyadu u saamixi doonta in howshoodu dib ay u wataan. Xiriirka kubadda cagta Yurub oo shalay toole la shiray 55-tiisa xubnood ayaa isku waafaqay in lasoo saaro silsilado qaraaraha, islamarkaana waxaa ka mid ahaa in la kansalo tartamadii daayarada, islamarkaana qaarkood dib ayaa loo dhigay, halka Champions League iyo halka tartanka Champions League la sheegay bisha Augusto in la dhammaystirayo, islamarkaana sidaa lagu fakarayo. Waxaana la tilmaamayaa sidoo kale Premier League shirki ay yeesheen iyaguna bayaankii lasoo saaray waxaa lagu sheegay in dib loo dhigay ilaa iyo waqti kale oo aan la shaacin. 30-ka Abriil xitaa waa la filayay, xitaa 30-ka Abriil ma jiri doonto baa leeyahay oo lama oga ilaa hadda. Dib inay uga dhacdo ayaana loo badinayaa sababo ku aadan dhimashada wadankaasi Ingiriiska oo aada ugu sii badanaysa, gaar ahaan dadka u geeriyoonaya caabuqan, islamarkaana dhibaatada ku haya wadankaasi. Xidiga Kevin De Bruyne ayaa isagu wuxuu ka hadlay laacibka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund isagu u ciyaara, islamarkaana Man City marka hore ka mid, wiilka Man City buu u ciyaari jiray. Jadon Sancho Westphalia ayuu ka mid yahay xidigaha haatan bandhiga cajiib ka sameynaya, islamarkaana Manchester ayaa looga gacnaatinaya wiilkan iyo weliba Blues. United iyo Blues ayaa isku haystay Liverpool oo in ka yaro, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Kevin De Bruyne ayaa ka hadlay, islamarkaana barta Instagram-ka ayay ku sheekeysanaysa, markaana su-aalo isweydiinayeen. Waxaa la arkay xidiga Kevin De Bruyne oo isagu ku sifeeya ninkan inuu waalan yahay.
Islamarkaana wuxuu yidhi isagu waa laacib cajiiba, weliba marka uu tababaranayo arrin la yaab leh ayuu sameynayaa buu yidhi. Wuxuu sheegay isagu bandhig cajiib inuu sameeyey, kadibna laacibkan waa mid aan la rumaysan karaynin, isagu waa u baxay buu yidhi. Inkastoo bixitaankiisa uu ahayd maslaxadiisa oo Man City inuu ka tago way u ficneed ayuu leeyahay. Wuxuuna sheegay kooxda kubadda cagta Man City markii uu ka tagay bandhig cajiib oo la sameynayo kooxdan. Man City buu u ciyaari jiray wiilkan, Pep Guardiola ayaa ceshan kari waayey, gurigiisa xitaa uu uga tegay canugu. War wuxuu yidhi ma yeelayo, waa baxaya. Kadibna Dortmund ayuu tagay, bandhig cajiib ayuu la sameynaya haatan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa lagu leeyahay xaalku waa saaso, xidigan iyada ayaa soo lumaysa. Hadda kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa inay qaadato. Sheekada GOAT ayaa socota, isla markaana final ayay maraysaa. Macnaha waa kuma GOAT? Inta waa isku haystaan idinku, GOAT ma Ronaldoba, ma Messiba, ma Ronaldihii weynaaba? Dood baa ka taagan. Haddaba shabakada Marca wadankaasi Spain ayaa waxay markaasi cod ururin u samaysay, islamarkaana aragtidooda dadka ay diiwaangelinaysaa. In ka badan nus milyan dad, 700,000 oo ruux ayaa codkooda ka dhiibtay barta rasmiga ah ee shabakada Marca ee wadankaasi Spain ayay ku codeeyeeno. Haddaba codayntu way socotaa, laakiin tartanka meel hoose ayuu kasoo bilowday. Weliba dad badan baa soo haray. Pele baa ku jiray, Di Stefano baa ku jiray, Maradona baa ku jiray, Ronaldo baa ku jiray, Messi baa ku jiray. Laakiin hadda ugu dambeyn finalka baa la taagan yahay, Messi iyo Ronaldo baa tartamaya. Weliba hadda sheekadu ma sahlano, finalka Ronaldo iyo Messi mid baa GOAT qaadan doona. Marka abaalmarinta Marca ee GOAT ayaa lasoo saari doona, islamarkaana hadda finalka cidda danaynaysa, haddii Messi aad taageeraysid halkaa ka coday, haddii Ronaldo aad taageeraysidna shabakada Marca gal oo aadna fekerkaaga ka dhiibo. Messi ayaa hore usoo garaacay Puskás, Di Stefano, halka Ronaldo isagoo hore usoo garaacay Maldini, Zidane iyo weliba kuwo badanoo oo uu kasoo gudbay ayaa jirayo. Marka boqorka boqorada ayaa la tilmaamaya markaasi in la caleema saari doono. Messi buu noqon doonaa mise wuxuu noqon doonaa ninka kale Cristiano Ronaldo? Abaalmarinta marka GOAT ee shabakada Marca barteeda rasmiga codeyntu way socotaa, final ayay maraysaayo, Messi iyo weliba ninka Cristiano ah ayaa ku tartamaya. Memphis Depay ayaa isagu wuxuu soo muuqday gurigiisa xayn waxaa u joogta libaaxyo iyo weliba shabeello. Marka ninka admaa lagu qaniini doonin baa yidhi. Haddaba marka Memphis Depay ayaa la arkay isagoo dhabarkiisa markaas u saaran yahay libaax yar oo markaasi gurigiisa uu rabaayad isagu ka dhigtayo. Sidaas daraaddeed isagoo markaa dhulka jiifa oo gadaal uu libaaxa ka saaran ayuu sawir markaasi bartiisa Instagramka kusoo boostigareeyey. Ninka Holandeeska ayaa Faransiiska ka ciyaara Ligue 1-ka ayaa bandhig cajiib uu la sameynaya kooxda Lyon, inkastoo kulamadii ugu dambeeyay isagu dhaawacnaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay qaabka markaasi Netflix oo kale ayaa la arkayo, xitaa shirkadaas ayuu si weyn markaas u cajibiyey sawirka uu soo dhigay, isla markaana gurigiisa uu kusoo dhigay. Haddaba ninkan ayaa markaa bandhig cajiiba la sameeyey ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Lyon. United ayaa iska soo dirtay ninkan, hadda way raadinaysaa United, waxay doonaysaa safkeeda inay keento. Haddaba naadiyo badan ayaa doonaya, laakiin United keligeed maaha, sheekaduna ma sahlanaan doonto, ma aha mid u fudud United keligeed in xidigan ay qaataan. Ninka Cristiano Ronaldo isaguna ninkaas waxa waa jirdhis unbuu ka bixi laaya, mar walba waxaad arkaysaa muruqa soo ka shaqaynaya. Hadda ninka marka gurigaha la joogo marka la yidhi, isaga gurigiisa baa gym ugu yaalaayo, marka meel dheer ma aadayo. Dhammaan xidigaha kubadda cagta waa sida xaaladooda intooda badano. Cristiano ayaa markaasi la arkay, isla markaana bartiisa Twitterka sawir uu soo dhigay waxa uu ka muuqday isagoo markaasi daalan, qaarkood oo si weyn u shaqeynaya, qaar kalena sawirka markaasi waxaa ka muuqda ninkan oo jirkiisu idil wada murqaa, islamarkaana si weyn ugu dagaalamaya sidii awoodiisii jiraaneed u ceshan lahaa. Xidiguhu idil waxay la dagaalamayaan waqtigan markaasi lama ciyaarayo kulamada, awoodooda jiraaneed in markaasi aysan lumin. Inkastoo xitaa marka lasoo celinaya la yirahdo xilciyaareedka ugu yaraan bil bay u baahnaan doonaan in jirkooda ay dhisaano si iyagoo awoodooda jiraaneed, maadaama oodka ciyaaraha ay si weyn uga yaryihiin marka la fiiriyo kan guriga ay ku tababaranayaan. Haddaba 10 waxyaabood ay ku riyoonayaan jamaahiirta kubadda cagta ayaa shabakada caanka ee Daily Mail iyadoo ay soo qortay, islamarkaana waxay sheegtay marka caabuqan isagu uu soo gabagaboobay, islamarkaana dunida sideedii hore ay kusoo noqoto oo ninkuu Ilaahay ka badbaadinaya ka badbaadiyay, Allah naga wada badbaadiyey, marka waxaa la arki doonaa baa layidhi xaalku oo soo hagaagaya, islamarkaana wax badan ayaa isbedeli doona baa laleeyahay. Haddaba jiradda ayaa waxay tilmaamaysa dadku inay ku riyoonayaan in dib loo dhigo koobka dunida Qatar 2022-ka, islamarkaana 23-ka la geeyo. Waxaa adag baa laleeyahay koobka dunida ee FIFA markaas dib in loo dhigo, waana mustaxiil oo kale ah in la arko markaa dib u dhigidda tartankaasi, maadaama Euro dib loo dhigay, islamarkaana baahi gaar keenayso aysan jirin, islamarkaana tartanka Copa America xitaa dib loo dhigay. Mana jirto baahi gaar ah oo keeni karaysa tartankaasi 22-ka Jira in dib loo dhigo, inkastoo aan loogin waxa dhici doona iyo weliba waqtiga tartamada ay soo noqon doonaan. Qatar ayaa wax walba u sameynaysa baa layidhi sidii markaas iyagu gurigeeda loo keeni lahaa koobkan, islamarkaana loogu ciyaari lahaa, inkastoo la tilmaamayo in kulaylku uu kusii siyaadayo, islamarkaana waxaa la yidhi bilaha laga dhigi doono xataa waxay noqon doonaan bilaha qabowga ah, mana noqon doonaan bilihii la qaban jiray. Waxaa gebi ahaanba la kansalayaa baa layidhi qodobka labaad ah fikradii ahayd 48 xul in laga dhigo. Qorshuhu mar waxaa jirta 48 xul in laga dhigo, wadamada qaarkood ee deriskeeda ah ee Carabta in lala ciyaaro, in kulamada qaar la siiyo, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay fikradaas waa la iska hilmaami doonaa. Mar kale waxaa la arki doonaa 32dii xul, islamarkaana Gianni Infantino ayaa lagu leeyahay waa iska hilmaami doonaa fikradii ahayd 48, islamarkaana 2026-ka sheekadiisa kama sokeyn doonto, islamarkaana 32 xul ayay noqon doontaa hadiiba la ciyaarayo. Sidoo kale midda saddexaad waxay tahay koobka naadiyada dunida. Koobka naadiyada dunida waxaa la tilmaamayay in nidaam cusub laga dhigi doono, islamarkaana kooxo kala duwan ay ka qaybgalayaan. Ugu yaraan 24 kooxood ayaa ka qaybgalaya sanadka 2021-ka Shiinaha lagu qabanayo. Laakiin haddana waxaa lagu leeyahay iyadu ma soconayso nidaamkaas, wuxuu noqon doonaa mid la kansalayo, dadkuna ay rajeynayaan in dib loo dhigo. Marka sidaa ayaa leeyahay oo iyagu dadku ay ku haminayaan. Qodobka afraad wuxuu yahay Andrea Agnelli, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa kasoo horjeestay markii horeba fikradda ay soo gudbiyeen 230 naadi markaasoo qaaradda duqda ka dhisan, waxaanay doonayeen fikradda cusub ah in la bedelo tartanka mar walba la ciyaaro iyo UEFA ee Champions League, isla markaana qaab cusub oo la bedelo, toddobaad kasta Champions League la ciyaaro, loona qaybiyo 32 kooxood, afar kooxooda, isla markaana sideed naadi iyagoo markaasi halka meel ay ku jiri doonaano bedelkeeda afar ay ku jiraan. Sidoo kale ay jiri doonaan nidaamka markaas hoos u dhac iyo weliba dib usoo dallicid, sida horyaalka oo kale laga dhigo koobkii UEFA Champions League. Laakiin fikirkaasi waa uu diiday baa layidhi, fikirkaasi ma jiri doonto baa leeyahay, sidii bay ahaan doontaa. Waxaa yaraan doona naadiyadii Yurub markaasi wadamada kale iyagu ka doonan jira, dhaqaalo fara badan kasoo heli jiray, sida Barcelona, Real Madrid, Manchester City, Liverpool, Manchester United iyo kuwo kale oo qaarada duqinta ay kasoo baxaan meelaha kale, iyagu Shiinaha iyo weliba Indiya iyo wadamo badan oo Carbeed iyagu inta tagaan xoogaa ka daadsan jiray. Hadda sheekada ma jiri doonto baa lagu leeyahay, islamarkaana qaaradda Aasiya xaalkeedu ma qurux badno, weliba xitaa Waqooyiga America waa laga baqayaa oo bahalkan ayaa si xun u haya. Sidaas daraaddeed sanadkan ma jiri doonto ayaa lagu leeyahay, oo iyaduna waxay noqon doonta mid aan sahlanayn. Sidoo kale tikidhada waxay noqon doontaa tikidhada qaar ka mid a taageerayaasha iyagu xaalkoodu ma qurux badna, islamarkaana xaalku weliba shaqla-aan baa dhacday. Sidaas daraaddeed tikidhada inta badan sare ayaa loo qaadi jiray. Kubadda hadday soo noqoto waxaanu arki doonaa mar kale iyadoo markaasi hoos loo dhigayo tikidhada, islamarkaana aan sidii hore ahayn. Liverpool oo ugu dambeyn koobka ku guuleysanaysa oo waxyaabaha markaasi 10-ka ee la sugayo ay kamid tahay markaasi Daily Mail wax ka qortay. Liverpool ayaa noqon doonta baa layidhi Premier League mid ku guuleysanaysa xilciyaareedkan, isla markaana 30 sano kadib abaartii way ka baxayaan. Farqi hadda aan dhaweyn bay ku hayaan horyaalku, mana sahlana markaas in Liverpool la yidhahdo horyaalka waa laga qaadaya, maadaama lix dhibcoodba iyagu ay u baahan yihiin. Laakiin iyagu halka keliya halista ay wajihi karaan waxay tahay in la kansalo, laakiin haddaan la kansalin hubaal iyaga ayaa ku guuleysanaya. Sidoo kale waxaa la kansali doonaa tartanka Carabao Cupka ama Carling Cupka la oran jiray, League Cupka dadku ay u yaqaanaan. Haddaba tartanka waxaa lagu leeyahay in la kansalana waa la rajeynayaayo, taa ayaa dhici karaysa, isla markaana sidaa waxay ka mid tahay qodobadii markaa waxay ka qortay. Sidoo kale isku celintii koobka FA Cupka isaguna waa la kansalayaa, isla markaana waxyaabaha ay rajeynayaan dadku in markaasi la kansalo. Ugu dambeyn reer Ingiriis oo koobka Yurub markaasi ku guuleysanaya, sidaas ayay u warantayo. Macnaha jarada wadankeeda waxay leedahay dadka reer Ingiriisna waxay rajeynayaan in Ingiriiska oo Euro ku guuleysanaya la arko ugu dambeyn. Kylian Mbappe oo saddex xidig ka dalbaday naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain haddii ay doonayaan inuu sii joogo. Saddex xidig ayaa lagu leeyahay. Mbappe ayaa ninka naadiga kubadda cagta Madrid si weyn u doondoonaysa, isla markaana waxaa lagu leeyahay halkaa buu aadi doonaa, Zizou buu rabaa, Perez buu wax badan baa socda sidaasi ah. Don Balon oo wadanka Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta markaasi Paris Saint-Germain Mbappe inuu u sheegay ninka Masaarida Mohamed Salah in loo keeno Parc des Princes ama Xadiiqatul Umara in la keeno ninkan. Sidoo kale waxa uu doonayaa ninka markaasi Morocco isagu u dhashay ee Achraf Hakimi, isaguna Borussia Dortmund dambeedka in laga soo wado. Ninka saddexaadse waa Signal Iduna Park wiil ka shidan ee Jadon Sancho in la keeno, Westphalia wiilka markaasi libaxyadeeda ka mid ah in la keeno, halkaa la keeno. Marka ninka inta ayaa ka mid ayaa lagu leeyahay, isla markaana uu doonayaa in halkaa loo keeno. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United, war maxaa diidaya? Idinku way idin soo mareen MSN, way idin soo mareen BBC oo Madrida, MSF oo kooxda kubadda cagta Liverpool hadda haysata, laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United waxay dhisaysaa MMS. Idinku waxaad maqli jirteen MSN iyo soo maaha, MMS ayay dhisaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Saddexley wadnaha goysa kooxaha kale ee riyada ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta United way ku fakaraysaa. Saddexleydaasi waxay yihiin Marcus Rashford, Martial iyo weliba Sancho. Saddexda MMS ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta markaasi United ayay doonayaan marka in weerar xoogan iyagoo ay ku sameeyaan. Rashford ayaa wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo siduu u doonayay inuu kala barbar ciyaaro Jadon Sancho xilciyaareedka soo aadan. Ninkan oo markaasi isagu bartiisa Instagram-ka fariin ka dhiibtay isla markaana talacad ka diray ayaa isagu taageerayaasha kooxda kubadda cagta United si weyn markaasi uga farxiyay, isla markaana ay si weyn usoo dhaweeyeen. Mid ka mid ah taageerayaasha ayaa waxa uu weydiiyey haddii uu isagu xiise u hayo inuu arko saddex weerar ah oo ah MMS, Marcos iyo weliba Martial iyo Sancho. Rashford ayaan ka raja dhigin intaasi uu arkay, isla markaana si weyn buu ugu soo dhaweeyey garoonka Old Trafford, wuxuuna yidhi: "Runtii waxaa hubaala," buu yidhi, "laacib daawashadiisu aad iyo aad isagoo cajiibay u tahay," buu yidhi, isagoo sheegay in hadda meeshuu gaaray meel ka sarreysa uu gaarayo, wuxuuna u rajeeyey in markaasi ay iyagu isla ciyaaraan, isla markaana wax qurux badan ay tahay. Laacibkan marka kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu u doonayaa markaas isagu in la keeno, isla markaana isagu waaba sii bilaabay sheekada, "War ha la keeno," buu leeyahay, "maxay tahay, maxaad u fadhidaan?" Naadiga kubadda cagta Liverpoolna waxay ku qancinaysaa Klopp inuusan u bixin meelna, isla markaana uu sii joogo. Ninkan heshiiskiisa kuma jiro baa leeyahay inuu kansali karo amaba isagu uu doonayo in gebiahaan buu isaga baxo, laakiin wax walba way iska dhici karayaano. Haddii horyaalka uu qaado waxaad maqli karaysaan: "Aniga bas waayo, Champions League waa idin qaaday, horyaal abaartii waa idinka bixiyey, maxay ga rabtiin, waa baxayaa." Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isku dayeysa inay ku qanciyaan xiddigan inay sii hayaan macalin kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool, isla markaana ma doonayaan baa layidhi ninkan isagu meel inuu aado. Waana waxa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool ay doonayaan in ninkan ay sii haystaan, isla markaana meelna uusan u dhaqaaqin. Ajax Amsterdam iyo Ramos ayaa kala qabta ka dhacday, sababtuna waxay ka dambeysay kadib markii Ajax ay daadaansatay xidiga kooxda kubadda cagta Madrido, isla markaana xidigan ay daadaansadeen baa lagu leeyahay ninka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isagu ciyaara. Horta Ajax iyo Real Madrid waa isla ciyaareen Champions League, markaasi xilciyaareedkii naadiga kubadda cagta Madrid gacanta iyadoo maran gacmaheedu ay baxay, xilciyaareedkii Madrid iyadoo la garaacayay, islamarkaana remontada garoonkeeda afar gool loogu dhiibay ilmaha yar iyagoo ay garaacayeen ayay ahayd xilciyaareed cajiib ahaa, markaa wiilasha ay bandhig cajiiba soo bandhigeen. Haddaba xilciyaareedkaasi waxaa lagu leeyahay afar gool baa garoonkooda ay uga dhaliyeen. Ramos kulankii labaad waa maqnaa, kulankii hore buu jaallo qaatay, wuxuu islahaa kulanka saddexaad isku diyaari, markaas buu is yidhi kulanka labaad kuwa ilmahan hadda jugtu waaba laga qasay kulanka labaade, kuwii kalaa iska dhaadhaafaya korkooda ku boodboodayay, marka jaal labaad qaado. Markaasuu ka war helay afar in loo dhiibay kooxdiisa. Waxaa la arkay marka Ramos oo gacanta taagaya isla markaana fadhiya tribuunka, waqti isagu markaasi xidiga Tadic gool uu ka dhaliyay, isaguna qaabkaas u dabaaldegay. Labada sawir bay isku dhejiyeen marka Ajax markaasay soo dhigeen baraha bulshada, laakiin ma dahin ninkii ahaa Ramos, isla markaana markii uu arkay isaguna ma daahin. Afar Champions League sanadihii uu qaaday, sanadihii ugu dambeeyay afarta Champions League uu qaaday, markaasuu maaragtay intuu isku dhegsaday uu isaguna soo bandhigayo, markaasuu yidhi: "Afartaa baan qaaday, ilmo yaro, maxay tahay aniga waxaad maaragtay aad meelaha la wareegeysaan?" Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Juventus wuu isaga tagi karayaa, isla markaana gebi ahaan buu huleelaya ayaa lagu leeyahay, koox kale ayuu ku biirayaa. Wararka ka imanaya wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramayaan waa suurtagal ninkan in la arko kooxda kubadda cagta Madrid iyadu inuu ku biiro. The Sun waxay soo bandhigaysaa shan naadi inuu ku biiri karayo, Manchester United inay tahay naadiga markaas uu ku biiri karayo. Sababtu waxay tahay baa lu yidhi ninkan cishqi buu u hayaa kooxdaas, isla markaana halkaa waa marka halkii wax ka dhigtayoo wax uunuu ku noqday. Markii hore canug yaro Sporting Lisbon u ciyaara oo Arsenal iyo weliba kuwa kale iska diidayaan buu ahaa. Ninka la yiraahdo Ferguson aabe ayuu u arkaa, maxaa yeelay isaga ayaa ku kalsoonaaday, fursad ayuuna siiyey, wuxuuna noqday xidig cajiiba isla markaana aan loodin karaynin. Sidaas oo ay tahay, kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United ayaa lagu leeyahay sheekadoodu iyaduna ma sahlanaan doonto in xidigan si fudud ay kusoo qaataan. Geesta kale, Real Madrid ayaa iyaduna suurtagal ay tahay xidigan in la arko. Sanado qurux badan buu kusoo qaatay, inkastoo 88 milyan uga tegay, haddana lama garanayo inuu ku biiri karayo, dib ugu noqon karayo. Saddexda kooxood oo kale ay qaadan karayo waa Inter Miami oo David Beckham oo Maraykanka ah, sidoo kale ninka lagu magacaabo Nasser Al Khalifi oo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ah, iyo Shanghai oo wadanka Shiinaha. Intaabaa dhici karaysa markaas in la arko xidigan isaguna uu ku biiri karayo. Shabakada caan oo wadamada Talyaaniga iyo Spain ka dhisan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay kooxda kubadda cagta Barcelona in dalabka ay ka gudbisay Lautaro Martinez. Warar kalena waxay sheegayaan in dalabkaas lasoo diiday. AS iyo Tutto Sport labadu waxay ku waramayaan Barcelona markaas inay usoo bandhigtay xidigan 5 sano heshiisa, isla markaana 2 sano uu noqon doono xidiga mid dooran karayo loogu darayo ilaa iyo sanadka 2027-ka heshiis inuu saxiixayo ayaa lagu leeyahay. Weliba ninkan la siin doono sanadkii 7 milyan oo euro, waana oo saafiya kana banaan canshuuraha. Waa lacago ka badan lacagaha kooxda kubadda cagta Inter Milan haatan ay siiso Lautaro Martinez. Wakiilkiisu wuxuu sheegay in naadiyo kala duwan iyagu ay doonayaan xidigan, laakiin isagu marna uusan weydiinin xidigan waxyaabaha la sheegayo. Dad kale haddii ahaan lahayn way yaabi lahayn buu yidhi. War Real Madrid mayso mar xataa mayso wicin buu yidhi, isagu oo ka hadlay Real Madrid iyo Barcelona ayaa doonaya aniga, laakiin wuxuu sheegay isagu inay naadiyo doonayaan.
Geesta kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta Inter Milan inay diidan tahay xidigan inay diraan, islamarkaana haddii Barcelona xidigan ay siinayaan waa inay timaadaan 111-ka milyan ee ninka madaxiisa dul saaran inay bixisaa, haddii kale $1 oo kale ma dhimayaan ayaa lagu leeyahay. Naadiyada Manchester United iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ku tartamaya xidiga Erling Haaland ayaa lagu leeyahay. Arshaqa xumaa naadiga kubadda cagta Manchester United shalay toole iyada ayaa lahayd xidigan, hadda waxaa lagu leeyahay iyada ayaa u tartamaysa kooxda kubadda cagta markaas iyadu, waayo lacagta haddii ay ogolaan lahaayeen way qaadan kari lahaayeen. Hadda 63 milyan oo ganiga sterlinka ayay ku raadinayaan baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United. Weliba Erling Haaland kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxay ku qaateen 45 milyan oo keliya. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tartamaysa ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid sidii Borussia uga soo qaadi lahaayeen xidiga Erling Haaland. Mucjisada Norway ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta markaasi Borussia bishii Janaayo, bandhig cajiib ayuuna sameeyey labadii bilood halkaa joogay, weliba waa uu qasay wax kasta. Manchester United tababaraheeda Solskjaer ayaa hore loo soo shaqeeyay ninkan, isla markaana wuxuu doonayaa mar kale inuu soo celiyo xiisihiisa, isla markaana uu keeno wiilkan. Waxaa jira qodob dhigaya heshiiskiisa in la burburin karo. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Manchester United wax walba ay u sameynayaan labadoo mid kasta sidii xidigan ay u heli lahayd. ESPN wuxuu ku waramayaa United weli kama zuulin xidiga inay doonayso. Cagsigeeda Real Madrid ayaa ah waxa ay iyadu eegan doontaa xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Haddii ay soo waayaan xidigan ayay markaas soo qaadan doonaan, isla markaana waxay doonayaan makiinad goolaleed in gurigooda ay keenstaan, isla markaana Ronaldo labaad ayaan haysanaa bay leeyihiin. Thomas Meunier kooxda kubadda cagta markaas Manchester United ayaa suurtagal inuu ku biiri karayo, isla markaana kooxda kubadda cagta PSG ayuu u ciyaaraa, waa dambeed midig ayaa lagu leeyahay ninkan. AC Milan iyo kooxo badan ayaa doondoonaya 28 jirkan, isla markaana heshiiskiisu isagu waa u dhacaya dhowaan. Haddaba West Ham 15 milyan waxay ku doonaysaa xidiga la yidhahdo Martin Braithwaite kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Yulka 15 milyan baa kooxda kubadda cagta West Ham ay ku doonaysaa, 2 bilo u ciyaar ninka ka waran. Barcelona waxay doonaysaa xidiga Rakitic in safkeeda ay ka dirto, islamarkaana ma doonayso heshiiskiisu inuu dhaco. Waxaana lagu leeyahay ninka Croatia isagu u dhashay sanadka 2021 heshiiskiisu waa u dhacaya. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa u dhow, sida Marca ay ku warramaysa 20 milyan oo euro ayaana lagu heli karaya xidigan. Islamarkaana ka warrama, sanad ka hor wuxuu joogay 90 milyan oo euro, PSG ayaa miiska u saartay 90 milyan, waa sanadkii hadda kii ka horreeyay. Hadday iska soo wuxuu hayana ma jirin sanadkii hore. Marka hadday usoo diri lahaayeen xilciyaareedkii hore bilowgiisii, haddii ay usoo diri lahaayeen 90 milyan bay ku helayeen. Hadda maanta waxaa lagu raadinaya ka war 20 milyan oo euro. Marka naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona maamulkeedu waa kaa. Gareth Bale waxaa lagu leeyahay isagu ma doonayo inuu baxo, isla markaana Mirror waxay ku waramaysaa xidigan suurtagal inay tahay in isagu sii joogo kooxda kubadda cagta Madrid sanad kale in la arko. Warar kale waxaa jira kooxda kubadda cagta Tottenham in xidigan laga siinayo, isla markaana suurtagal ay tahay inaan aragno kooxda kubadda cagta Spurs isagu inuu ku biiro. Harry Redknapp wuxuu qabaa kooxda kubadda cagta Manchester United intuu aadi lahaa inay kaga mudan tahay ninka la yiraahdo Harry Kane kooxda kubadda cagta Manchester City isagu inuu aado. Warbedelka Aguero noqo halkana bandhig cajiiba ka sameey ayuu leeyahay. Kooxda kubadda cagta markaasi Man City ayuu munaasib ku buu yiri, isla markaana Pep Guardiola iyo halkaa shaqada hadda ka socota xidigo badan oo cajiib baa jooga, wax badan way caawin karaan buu leeyahay. Haddii kooxda kubadda cagta markaa Man City ay qaadatana xidigan waa laga yaabi doonaa. Naadiga kubadda cagta markaasi Bayern Munich weli waxay doonaysaa xidiga lagu magacaabo Leroy Sané, welina sheekadiisu ma sahlano, isla markaana Leipzig ninka caanka u ciyaara Timo Werner ayaa sidoo kale suuragal ay tahay inay u dhaqaaqdo haddii Leroy Sané iyaguna ay ku fashilmaan. Aanu nimaadno Barcelona, waxaa lagu leeyahay diyaar bay u tahay oo waxay diyaar u tahay xidiga la yidhaahdo Griezmann safkooda inay ka diraan, weliba heshiiska qayb ay ka dhigaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay siiyaan. Sidaas waxaa ku waramaysa Daily Mail oo xiganaysa Sport Catalonia laga leeyahay iyo kuwa kale ee Spain oo idilba. Waxay leeyihiin, laakiin mid baa idin leeyahay reer Barcelona, warkan musalsal waa musalsal uu noqday. Sidaas daraaddeed sheekada musalsalka Mexicaanka ilaa iyo warka si rasmiya la yidhaahdo Barcelona ku biiray, idinku halkaa iska dhigta farxadiina, dib u dhigta dabaaldegiina iyo sheekada Neymar waa imanayaa dib u dhigto. Waxaad u dhiganaysaan marka sheekadu ay gaarto dabaaldega naadiga kubadda cagta Barcelona waa ay cilaamisay oo waa ay la wareegtay marka la yidhaahdo ha isku dabaaldegina. Sheekaduna waa kaayo, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga marka Griezmann PSG inay siiso heshiiska qayb uga dhigto ayay doonaysaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Atletico ayaa laga keenay xidigan, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona xitaa waxay ku dadaalaysaa Ousmane Dembele, Philippe Coutinho iyo Griezmann intuba miiskay u saaran yihiin. Xidig kastay doonato PSG waa la siinaya, isla markaana qayb baa looga dhigayaa. Neymar ba haddii la helayo waa loo jilba jabsanayaa baa leeyahay Barcelona PSG, isla markaana naadiga kubadda cagta Barcelona xidigaha ay doonto ayay siinaysaa. Barca way ku kalsoontahay baa la yidhi xidiga Neymar Junior inuu yahay mid cajiiba, isla markaana wax badan ka samayn kara. Warkan wuxuu imanayaa laacibka Laro City, waa wiil uu dhalay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien hadda ninka jooga. Haa, isagu waa laacib ayaa lagu leeyahay wiilka. Marka bartiisa Instagram buu kusoo qoray, waxaan rumaysanahay buu yidhi Neymar Junior inuu yahay kan ugu fiican. Waxaan dhihi karaa buu yidhi Neymar waxaa kuu fiican in kooxda kubadda cagta Barcelona inaad timaadid. Sidaas daraaddeed Barcelona ha la keena Neymar Junior buu leeyahay. Waar wiilkii tababare Quique Setien macnaha gurigay ku sheekaystaan haa.
Abo ka waran ani ma dhihi karee, bal adiga soo qoro leeyahay waa see waay. Marka odagu markay ba see waay guriga ku sheekaystaan, sheekadii guriga banaankaa la keenay. Marka waxay leeyihiin marka odaga iyo wiilkiisu waa iska warqabaan, ilaa dadaa iska warqabeen ma jire. Marka Quique Setien canugiisa hadduu sidaas leeyahay, reer Barcelona abshirtiinu ma soo dheera. Naadiga kubadda cagta Barcelona marka xidigaa bay raadinaysaa, sheekadeeduna waa isku dhowdaa baa lagu leeyahay. Barcelona markana waxay soo wadataa Ronaldinho ayaa lagu leeyahay. Waa Ronaldinhohii kii hore maahine, kan waxaa la yidhaahdaa Jonathan David. Laacibka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ay doondoonayso waa Jonathan David, kaasoo la tilmaamayo inuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa laacibkan kooxo badan baa iyagu doonayay, naadiga kubadda cagta Arsenal, Bayern Munich iyo weliba Everton iyo kuwo kale, kuwaasoo isku haysta islamarkaana doonayay xidiga Haalandka cusub amaba ninka Kanadeeska ah ayaa lagu leeyahay. Isagu 20 jir, 18 gool ayuu isagu dhaliyay, islamarkaana kooxdiisa wuxuu ku caawiyay kulamo kale. Weliba horyaalka wadanka Belgiumka ayuu ka ciyaaraa, islamarkaana ninkan wadanka Canada ayuu isagu markaa ku barbaarayo. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona waxay soo wadataa wiil kubadda u gigidinaya sida Ronaldinihii aad taqaaneen. Canuga marka waxaa lagu naanaysay markaasi Ronaldinho cusub, islamarkaana isagu waxa uu yahay mid qaabka Ronaldinho kale u ciyaara, falsafadiisa cajiibka ee Ronaldinho leh. Sidaas daraaddeed Barcelona ayaa ku xoojinaysa weerarka Lautaro Martinez, Suarez iyo weliba Jonathan David oo u arkaan marka in weerarka ay ku xoojin karaan. 25 milyan oo euro ayaa lagu sheegay in safkooda ay ku keeni karayaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, salaam.